Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa kheyr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaada, kheyr iyo farxad dhammaan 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 dhammaan. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Meesha waa meel dhiiragelin. Waxaa idinkugu adeegaba Allaha barakeeyo. Meel kastood adeeg ka heshaan Allaha barakeeyo, xaggaygii xag walbaba. Soo dhawaada, welcome. Haye, maalmaha waxaa layga siinayaa support aada u fara badan adeega idiin wado, marka ka faa'iideysta. Mar walba saan degdegtaan uma adeegayaa. Marka soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Waxa la dalbanaya waa badan yihiin. Dadka kale ra'yigooda, adeegooda, dantooda, dadaalkooda inaad wax ka ogaato haddaa rabto, aniga dabiibii dadaalaa ka shaqeeyaa. Soo dhawaada, dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Wixii wax kaa anfacana waxaa tira, ah, tan anay bay qoseysaa ya hawshii wax kaa qoseysa ku leexo, dhageyso. Warkana waa lasoo kokoobaa, ka raali ahaada. Walaalaha lectureka jecel codsiyaan arkaa laleeya, maxaa jira, lecture ma jira miyaa? Maya, ayaantaa lecture ma jira, laakiin habeenka Khamiista insha Allah waa isla nasanaynaa si toos iyo si live. So haddaa subscribe saarato, gambaleelka kuu furan yahay, habeenkaas wixii codsi noo yaalo ama dhiirigelin lagu nasanayo habeenkaas waa isla baashaaleynayahe. Inta kale laakiin way iska soo daba dhacaysaa bahasha, dhageyso. Haye, walaashan waxay tiri: "Maamuwaano, saddex akhbaaraan helay. Waxaan rabaa inaan dhakhtarada fertilityga howshooda ku dhaqaaqo," oo gabar gudaha dabiibka ku jirto. "Saddex akhbaaraan helay, habaryaree macaane. Akhbaar waa wax adiga aa qabsan karto, adna waa ka hadashay." Yes, I did, waa ka hadlay. Akhbaarta labaad waa IVF, arrinka kalena waa IUI ama ICSI, I mean ICSI iyo IUI iyo IVF waa. Marka arrinkaas ayay support ka rabtaa. Okay, arrinka ICSI ama IVF waa isla midkiiya ama IUI. Horta dhakhtaraa u baahan tahay. Labo, IUI adi samaysan kartidaa jirto, ama si sida caadigaaba waa iska IUI oo kale, xaajimco oo deliveryga meesha geynaa ila garaya, iyo midka adiga aad samaysan karto, shay lagu shubtaa jirto, dib loogu celiyo, wax lamida adiga un anyway guriga lagu samaysan karo, iyo midka dhakhtarka uu kuu sameynayo. Okay, anigu horta midka dhakhtarka kuu sameynayo aada u saboodaayo, kaasu de waa loo dhaweeye mogta shahawaadkii, waxaa loo dhaweeye dhuuntaa loo dhaweeye, xilligaad ovulate ka tahaa loo dhaweeye. Laakiin haddii uunan ukuntu biyuhu jabsan karaynin, ama xaajiga biyihiisa daciif yihiin, ama ukuntaadu ay dhaga adkaatay, then IUI waa inaad kasii gudubtaa, IVF u gudubtaa. So ICSI ama IVF halkaasay ka imaaneysaa, ama ICI ICSI halkaasay ka imaaneysaa. Marka taasu waa si toosa oo needleka loo dhexgelinayo oo ukunta biyaha loo jibinayo waayo, sax? Waa loo hiilinayaa biyihii, waa la caawinaa, ukunta waa loo jibinaya. Marka labadaas IVF-ka iyo IUI-ga dhakhtarka uu sameeyo qarashaa u baahan tahay, so you have to save money. Intay tahay ma garanayo, it depends clinigaa tagtay ama clinigaa tagtid ama facilitygaa tagtid. Qaarkood waa dhowr iyo toban kun, qaarkood waa 10,000 ku dhawaad, qaarkood waa lacag badan, kasii badan, kasii badan. Wadankaa joogtiday ku xiran tahay iyo clinicgaaga iyo priceka u dejisan ama qiimaha u dejisan. Tan gurigaaga aa ku samaysan kartid kolley waa isafgaradka adiga iyo xaajigaaga, kalsoonida idinka dhexayso, xoogaa sabooda u baahan tahay, waxaa loo dhaadhacayaa ila garo. I mean, howl badan oo yara xishood ku jira ila garaya. Dadka qaar uma beer dhigi karaa alhooda ka allaha igadu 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 badanaa jirta. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maxaan dhihi lahaa marka? Haddii gabadhu ay tahay like gabdhahan 40-ka gaaray amaba dhaafay, babyna desperate loo yahay, Ilaahay baa bixiyee, qarashka hadduuna ku ciilaynin, IVF ku dhaqaaqa ku dhihi lahay. Toos ugu dhaqaaqa, nafaqada feeraha iska saar, adigoo ku kalsoon caadadaada iyo ugxaantaada, jidka laba ka dhig, ad iskula tacaal. Haddii waqti kuu hiilinayo oo 30-ka ka yar tahayna, isla tacaal, isbedel samee, jimicsi, nafaqa fiican. Yes, ha isdhiganin adigu un, waqti waa waxa socda moogdo. Muddo ma dheere ay tiri Soomaali koray aakhira ku taa ilaa qaatamada samee. Haye, marka maxaan kula tali lahaa gabadhaas? Dhaqaalahaada horta way ku xiran tahay, gabar walbana same, dhaqaalahaada ku xiran tahay iyo saa wax u rabto. Xaajigaaga nafaqadiisa ogow. Adoonan ku kalsoonayn caafimaadkiina, like shahwaad tiro badan oo caafimaad qabo oo cararaayo, ukuntaadiyo bil walba soo baxayso, hormoonkaagiyo saxan, caadadaadiyo saxan, caafimaadkaada guud okay, Wax caata saa'ida ma jirto, cayil saa'ida ma jiro, everything is fine, no distress, nothing. Still ilmihii kuuma qabsoomin, nasiibkaaga IVF kusoo fiiri. Qarash hadoona ku ciileynin. Well, that's what I do. Anba saasaa sameyn lahay. That's what I supposed to do. Haddaa aniga waxba ii qabsoomeynin, why am I wasting my time? Waa ku dhaqaaqi lahaa. Ku dhaqaaq, ducayse, Ilaahay bari, dhankii khayrle Allaha ku mariyo. Laakiin adiga isfiiri bal, ma ciladaa jirto, ma stressa kaa muuqdo, hurdadaadu waa see, nafaqadaadu waa see? Amiin, waxaa u baahan tahay dabiib xayo gacanta isku qabatay, adoo nuuraayo, glowing happy oo kalsoonidaada ee koreysaa la rabaa inaad tagtid. Ma adoo rafaadsan oo qofkan yaaqay hurdihii dabiibay u baahan tahay lagu leeyahay maaha. Adigoo dhalaalayo meesha tag, insha Allah. Marka waa kaasaa, IVF waa saboodaa, laakiin waxay ku xiran tahay qofka iyo waqtigiisa. Time fiican haddaa haysatid, don't worry, iska naso, isla tacaal, isdabiib, xaajigaagana si fiican u dabiibo, insha Allah. Laakiin hadduuna waqtiga kuu hiilinaynin, don't waste no time, because before you know it 50-ka sanaad gaarti. Markaasna waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta badidooda inay kusoo wada bursadaan, ay ku dhahaan ukunba ma haysatid. Soo isnafaqaynta, isla tacaalka iyo is ogaashada waxay kaa caawinaya inaad ukun fresh ah korisid. Okay, marka waa kaasaa, dantaada adaa garanaayo. Hadduu waqtiga kaa tago, adoo kiintaa lacag haysatidaa, waqtiga uun waxba kuu qabanaynin. Marka maxaa la sameynay? Lacag waa haystaa, lacag waa haystaa, gabdhaha qaar ku dhahay. Lacag waxba marayna kuu qabanay, waayo ukuntii dhanba hadday dhammaatay oo nafaqadu dhammaatay, maxaa la yeeli? Marka waxa la yeela lama yaqaano. Ukuntiyay kaa dhammaan. Ukuntana waa wax ku xiran nafaqada afka ka qaadatid. Nafaqadaada hadday liidato, ukuntaadana way liidani. Farxadaada muhiim, hurdadaada muhiim, jimicsigaaga muhiim, wax kasta waa kuwa muhiim. Maaha qado fiicanaa cunaa iyo sokortiyaa iska yareeyey iyo marba shay yar alaab khatar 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 khataraa la qaadanaya, xaajigana waa la siinaya. Haddaad adiga intaad isku hagar baxdo ood everything dhag ka siiso, xaaji Macow ay ka liidato, then still jugjug halkaaga joog, reerku waa isla baaqanaysaa sheekadooda. Marka waxaa la rabaa ukun caafimaad qabto oo kromosoomkeeda fiican yahay, insha Allah, iyo shahwaad caafimaad qabo oo kromosoonkooda fiican yahay. Isku imaadkoodana Allaha ammaano yeelo. Marka saasaani laga rabaa, insha Allah. Kheyr Allah siiyo. Dhinac walba ka fiiri, adigii odagaaga isnafaqeeya. Gabdheena xaaska ah ee isku diyaarinaya arrinkan, waa wax jiro, waana wax dad badan Ilaahay owlaad ku siiyey. Laakiin he, ukuntaada waa inay shaqeysaa. Ukuntaada haddayna shaqeynaynin, I'm sorry, xataa intaan transfer la sameyno gudahaaga lagu ridin ay ogaan karaan inay maaragtay ukuntii ay abnormal tahay, inay maaragtay implantation sameyn kartay in kale. Ayagu markay banaanka ku diyaariyaan ayay qaadayaan embryoga, ay gudaha ku ridayaan. Gudaha markay kuu dhigaan, hadduu raximka liningkiisa diido, there's nothing they can do. If your uterus rejected, uuna isqabsanin labadooda, babyga ilaa kuma dhexgelina, ayaga way ku dhigayaan leh, laakiin makuu tallaalayaan xididadu ka dhiiga ee jiqi lahaa babyga, makuu abuuri karaa. Ilaaha abuuro. Ayaga meeshay kuu dhigayaan leh. Banaanka markay isku daraan ay isku hagaagto, gudahay ku celinayaan. Gudaha markay ku celiyaan, just waa lagu soo dhigi. Babyga hadduu ku qaadanin, waxba lagama qaban karo, positive pregnancy ma helaysid. Haddii uu babyga ku qaatana oo weliba kuu adkaadana, saasaa xaamilkaaga bilba bil kuu noqoni ilaa aa ka dhashid. Marka micnaha fahan, duceyso, positive mind la imo, positive thinking la imo, fikrad fiican iyo niyad fiican la imo, nafaqo fiican jirkaada kusii shubo. Xaajiga hal mar lee loo baahan yahay, waa marka laga qaadayo spermaha. Spermihii oo shaqeynayo caafimaad qaba haddii laga qaado, khalaas, inta kale howsha adigaa lagaa rabaa, adigii ukuntaada. Ukuntaadii haddii biyihii isdiidaan, dhakhtar kasta u tag, Indiya tag, Turkiga tag, Malaysia tag, Jarmalka tag, heblow tag, Talyaaniga tag, Ingiriiska tag, Mareykanka tag, shanta qaaradood meeshii lagu sheegabo, Soomaaliya gudihiisa yaalaa, tag. Hadday bahashu isdiido, cid waxba kuuma qaban karto, Ilaahaa wax qabta. Marka saasaa idin leeyahay, sii duceysta, sii dadaala, caafimaadka dhan sii saxa, insha Allah. Intaad sixi kartid sii sax. Waxay ku kala duwan yihiinna waa wax yar, I mean, wax yaray ku kala duwan yihiin le, waxba saasa kuma kala duwano. Oo hadda hadday tirahdid maxay ku kala duwan yihiin IVF iyo ICSI, maxay ku kala duwan yihiin? It's the similar thing, I mean, it's the same thing le, waa wixii le magac loo kala yeelay. IUI-da xoogaa ka duwan. IUI-da waa loo dhaweynaa leh, ayagu hawshooda ha raacdaan, waa Jamaacba hadduu dhaco saasoo kale le sooma waa lagu sii daaya cararayaasha, saasoo kale waayo. Clipka soo socda fiiriya insha Allah, yar oo sakanada ah si fiican u fiiriya insha Allah. Taas wuxuu kuu sheegaa hadduu adiga jirkaaga caadi u shaqeynaa iyo wixii laga rabay. Okay, inuu systemka dhan kuu furan yahay, tubooyinka kuu furan yihiin, ukuntaadu ay soo baxdo, nabad qabto, isku imaadkooda Allaha nabad yeelo, khalaas, saas waaye. Meesha hawshan kale iyo rafaadkan, juhdigan, qarashkan, hawshaas tacabkaa loo maraayana waxay tahay waxbaa adkaaday. Marka da'na waa ku haysaa, danna waa ku haysaa, systemkiina waa diyaar. Haddaad awoodid step by step processkaasaa u mare, nafaqadaada okay tahay, ukuntaada okay tahay, tubooyinka xataa inay infection leeyihiin lee daran maahane, hadday xiran yihiin dhib male. IVF haddii la sameynaa, dhinaca kalea laga wareegana, ukunta laga soo bixinaa, marka lasoo noqdana gudaha riximkaa lagu ridaa. So dad badan oo tubooyinkooda ay si permanently u xiran yihiin xataa taasay ilmo badan ku dhaleen. And then, yeah, you need to understand waddada loo maro. Meel kasta waddaa loo maraa, sooma? Qof la tilmaamay tegayaa layidhi meel loo dira haddaanan amar ku dhicin. Marka tilmaamaa ku socotaa, hagidaa ku socotaa, guidaa ku socotaa, laakiin waa inaa wax la timaadid. Ukun ma haysta, IVF aada aqli maaha. Haddaa meesha tagtid, ukun kale lee diyaara, gabar kaloo islaameed ukunteeda oo canugaaga ahayn oo xaaraanka aha meesha taalo. Soo dhuunta qoyso, qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Soo nafaqo fiican qaado, niyadda dejiso, Ilaahay bari, talada Ilaahay u daa, odagaaga nafaqayso si fiican. Ya dagaal haddii la gelaya layidhi hubkaagaa la qaataa, marka si fiican hubkaaga u qaado. Khayr Allah isi. Intaas waa iga dhiirigelin insha Allah, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Niyaddu ha samaata yaahe. Haya, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Meeshaana waa meel dhiirigelin, waxyaabaha looga hadlo waa dhuudhuujin dhan kastoon kasoo qabsanaba. Khayr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuurta, isku soo noqod kale wanaagsan. Duceyso gabar kastoo walaashaa, midaad taqaanidii, midaadan aqoonin oo dadaal ku jirtan u ducee Ilaahay inuu u fududeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Hayehe, khayr badan iyo farxad badan Allaha ka yeela amuuraha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.